Ciidamada Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal qorsheysan oo lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen Beerta Shariifa oo ku taalla deegaanka Nuur Gare oo 8 kiiloomitir kaga beegan dhinaca waqooyi deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay in ka badan 40 ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo Soomaali iyo ajaanib isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad, isla markaana lagu dhaawacay tiro intaasi ka badan. Howlgalkan ayaa la sheegay in ciidamo iskaashanaya ay ka fuliyeen habeennimadii Talaadada ahayd ee taariikhdu ku beegneyd 2dii bishan May, kadib markii ciidanka sirdoonka qaranka ay heleen xogo abaabul ay kooxdu ka wadeen duleedka Beerta Shariifa. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in tirada ajaanibta ah ee howlgalkan lagu dilay ay tahay ku dhowaad 10 ruux, isla markaana lagu sii daba jiro xubno kale oo Al-Shabaab ah oo goobta ka baxsaday. Shalay ayay ahayd markii ciidanka dowladda Soomaaliya howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Ceel Qaboobe ay ku dileen tiro badan oo ka mid ah ururka Al-Shabaab oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib, isla markaana nolosha lagu qabtay xubno kale oo ka mid ah Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ku jirta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa deegaano badan oo ay 15 sano ka talinayeen kooxda Al-Shabaab kala wareegtay, xilli oo wejigii labaad ee dagaalka lagu guda jiro, isla markaana ay dowladdu sheeganayso guulo badan oo waaweyn. Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.